Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan damacsanahay inaan ku dhawaaqo amaan iclaamino waktiga lasoo xareynayo dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ku guuleystay, oo muddo warkeedana laga sugayey. Muddadii imtixaanka ka dambeysay dhalinyaro badan baa ay soo weydiinaysay maalin walba waktiga ay soo xaroonayaan. Aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyaradu saa u danaynayaan inay ka qayb qaataan barnaamijka shaqo qaran. Dhalinyaradii waxaa si rasmi ah aan maanta ugu dhawaaqayaa in bisha 17-keeda oo maalin Axada ay soo xareynayaan, soo xaroon doonaan ama soo ambabixi doonaan dhalinyarada shaqo qaran ku guuleystay ee gobollada bariga. Gobollada bariga markaan leeyahay waxa weyaan gobollada Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxay soo ambabixi doonaan maalinta Axadda oo bisha 17 tahay, ayay kasoo dhaqaaqi doonaan xarumaha goboladooda. Waxaa loo diyaariyey gaadiidkii ay soo raaci lahaayeen oo basasa. Basaskaasi waxaa loogu diyaarinayaa xarumaha maamulka gobolka ay joogaan. Halkaasay kasoo ambabaxayaan iyagoo uu soo hogaamin doono guddoomiyaha gobolkaas. Gobol kastaba guddoomiyaha gobolka ama barasaabka ee dhalinyarada soo hogaamin doona. Waxaa kaloo aanu jecel lahay inay soo raacaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka si ay u kontaroolaan ama u xakameeyaan xawaaraha gaadiidkaas ku soconaya, waayo waxaan ka taxadiraynaa dhalinyarada qaaliga nagu ah in wax shilay ku yimaado. Sidaa awgeed waxaan jecel lahay in ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna ay soo hogaamiyaan oo ay soo horgalaan ilaa ay kasoo gaadhayaan xarunta ay kusoo hoyanayaan oo ah akademiyada tababarka ee shaqo qaran oo ku taalla Dararweyne. Guddoomiyaasha gobolladuna iyagaa soo hogaaminaya, soo kaxaynaya, iyagana ku wareejinaya dhalinyaradaas, maadaama ay gacantii waalidkood kasoo baxeen, iyagaa ka mas-uula ilaa inta ay soo gaadhayaan xarunta tababarka ama akademiyada tababarka ee Dararweyne. Gobollada galbeedka oo ah Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil iyaguna waxa ay soo ambabixi doonaan maalinta Isniinta oo bisha tahay 18. Sidaasi leeg iyagana waxay soo hogaamin doonaan guddoomiyaasha gobollada ay joogaan, waxaana gaadiidka lagu diyaarinaya xarunta gobolka ka raaci doonaan. Ciidanka traafikana waxaan jeclayn iyaguna soo kaxeeyaan, dabeedna lagu soo xareeyo goobtaas. Waxaa loogu diyaariyey dhalinyaradaas wixii ay u baahnaayeen noloshooda oo dhan, dhulkay seexanayeen, meelahay seexanayeen, oo intii awooddu saamaxday loo sameeyey meelo wanaagsan ay seexdaan. Waxaa loo diyaariyey cunto u dhiganta tii guryahooda ay ku cuni jireen. Waxaa loo diyaariyey oo kale waxyaalihii kale ee ay u baahnaayeen, sida wifi-gii ama internetkii, garoonadii kubadda ee ay ku ciyaari lahaayeen waqtiyada ay firaaqada leeyihiin iyo wixii lamid ah. Waxaan aada u rajeynaya dhalinyaradaasu inay soo diyaar garoobaan muddada ka harsan taariikhda aanu cayinay, wixii baylaha ka baylahsan inay soo dhamaystirtaan oo aanay ka habsaamin. Waktiga ay soo dhaqaaqayaan, socdaalkooda soo bilaabayaan, waxaa cayimi doona guddoomiyaasha gobollada ayaa cayimi doona saacadda ay soo dhaqaaqayaan. Waxaa un laga maarmaana wiilasha ka imanaya gobollada barigu inaanay kalifin inay habeen soo dhaxaan. Waxaa habboon inay kusoo hoydaan Dararweyne. Taa macnaheedu waxa weya in wakti hore soo baxaan. Matalan qofka Sanaag ka imanaya waa inay wakti hore soo baxaan oo iswada gaadhsiiyaan si aanay dhexda ugu dhixin, aanay qaadanin habeen inay soo dhaxaan. Waa inay isla habeenkaa kusoo hoydaan. Taasaan ku dardaaraynaa. Waxaa soo xaroonaya 17-ka bisha gobollada bari aan sheegaynaa waxa weeye waa wiilasha oo keliya, waa wiilashii ku guulaystay imtixaankii shaqa qaran ee gobollada dalka oo dhan. 18-kana waa gobollada galbeedka, waa wiilal, habluhu kuma jiraan. Habluhu tababarka waxay ku qaadanayaan jaamacadaha gobolkooda ku yaalla ee publica ah, sida jaamacadda Sanaag, jaamacadda Nugaal oo Laascaanood, jaamacadda Burco, jaamacadda Berbera badda, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camuud. Intaasa tababarku uga socdaa muddo 3 wiiga way ku jireen. Habluhu kuma jiraan, waa inamada oo keliya kuwa soo xaroonaya, soo ambabaxaya. Dhalinyaraduna waqtigana ha dhowraan. Waxaa keliya looga baahanya inay soo qaataan shandadooda dharka.
Iyagu waxay u baahan yihiin shantadooda, wax kale oo ay u baahan yihiin inay soo qaataan ma jirto. Wax walba loo diyaariyey. Intaasaan iclaaminaynaa. Dhalinyarada ha isgaadhsiiyaan. Waxaa kaloo nagu diri doonaa, inkastoo naan wada haynin qaarkood telefoonadooda, fariimo ayaan ku diri doonaa SMS mobiladooda. Kuwa aanaan hayna telefoonadooda aanaan hayn ama ay qaldan yihiinna, inta kale ha gaadhsiiso. Intaasaan ku dardaarayaa. Waa rasmi, ha diyaar garoobaan gobollada barigu maalinta Axadda 17-ka bisha, gobollada galbeedkuna ha soo ababaxaan maalinta Isniinta oo 18 bisha tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.